Ku gamaynayo gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshiyaan hurdada ku gamaynayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland, taasoo safarkaasi madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku marayaan gobolada bariga ay ujeeddadiisu ay salka ku hayso sidii madaxweynaha Somaliland uu u soo indhaindhayn lahaa islamarkaana uu soo kormeeli lahaa xaaladda guud ee goboladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo ka duulaya sidii uu horumarin lahaa islamarkaana uga dhabayn lahaa ballanqaadadii xisbiga talada dalkaya ee Kulmiya uu ku golay doorashadii madaxtinimada dalka ee uu ku guulaystay 2010-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayey ayaa waxaa degmada Ogo ka tirsan gobolka Saraar uu kaga qayb galay sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada qaranka Somaliland, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee sanad guurada ciidanka qaranka Somaliland lagu xuso meel ka baxsan gobolka Maroodijeex ama gobol kale. Waxaana taariikhda maguurtada ku galay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo oo taasi uga jeeday sidii uu ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana ciidamada qaranka, uu u dhiirigelin lahaa islamarkaana uu u tusi lahaa in isaga oo madaxweynihii dalka iyo shacabka Somalilandba ay u ogsoon yihiin ciidamada qaranka Somaliland shaqada culus ee baaxadda leh ee shacabigooda ay u hayaan, islamarkaana ay mar kasta ka difaacayaan qarankooda ama ciiddooda hooyo cadow kasta oo isku daya inuu soo weeraro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gaadhay taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland, waxaana halkaasi uu salaan sharaf qiimo badan kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Garab saar dab! Daje dab! Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya munaasabadda 22 guurada aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu salaantaasi qaatay waxa uu soo kormeeray taliska aagga bari ee ciidanka qaranka, waxaanu xadhigga ka jaray mashaariica horumarneed oo laga yagleelay taliskaasi. Waxaana mashaariicahaasi horumarneed ee laga yagleelay taliskaasi ay ka mid ahaayeen meelo loogu talagalay in ciidamadu ay seexdaan, xafiisyo kala duwan. Waxaana madaxweynaha Somaliland uga warbixinayay mashaariicdaasi ay xukuumaddiisu ka hirgelisay taliska ciidanka qaranka ee aagga bari taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeyagaas Ismaaciil Shaqale.
Gesigan kalaabani kadadow dhigo igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
18 sano ayuu marayaa xerada tan aynu dhex maraynaa. Sanadkii iminkayna dhaafeen 2015 ayaanu da aynu furi doonno iminkoo kani kow ka yahay ayaanu dhisnay. Madaxweyne, annagoo muxuu ahaa la garab taagantahay iyo koruqaadistiisa, annaga oo garabsanayna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, farsamo yaqaankiisa iyo xubnaha ciidankuba iyo maskaxda saraakiisha hogaaminaysa, mar walba waxay ku foogan yihiin sidii ay u qaban lahaayeen, u dhisi lahaayeen ciidanka, hadduu yahay tababar, hadduu yahay dhismo guryo la galo, xafiisyo, gambaloonada, muxuu ahaa gaadiidka lagu xanaaneeyo, howlahaasoo dhan. Waxaa dabadeedna maanta Ilaahay fadligii halkan haddii aad noogu timid aynu furi doonnaa mashaariic dhowra oo gurigan hoygan oo ciidanka loo dhisay halkan jooga inay galaan uu kow ka yahay. Kusoo dhowo madaxweyne, howlahan aynu wadno.
Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagaban haguban hagaabsan gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan gaadhayaa dalku.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu dhex qabtay taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland kala qayb galay munaasabadaasi marwadiisa Marwe Aamina Weli Sheekh Maxamed Jirde, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Saraar, xildhibaano, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka qayb galay munaasabadaasi. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi lagu xusayey sanad gurada 22aad ee ciidanka qaranka ka qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland iyo qaybo ka mid a ciidamada qaranka. Akhyaarta hawada nagala xidhay, barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa arrimahaasi ee ku soo dhowaada.
Waa geesiyaashii gobonnimada keenee, shacab yahow ha gees marin, hawshana ku gacansii. Waa geesiyaashii geyigiyo dadkiisaba dhiigooda geliye, geerida u badheedhee, cadowgii gumaadee, gaashaanka u daruuree, galladiyo xornimada guri nabada kaa dhigay. Shacab yahow garbii noqo, dalka cadowga soo gala gaar noqo, u soo sheeg Markuu howlgelgelaye waajibaadka guudkiiyo garbihiisa saaraa, ha u garan qabiiloo inuu gaadhdabli yahay, garashada ku qiimee. Waa geesi qaran ee ka ilaali gocashada. Alli inagu gallada iyo mahad guullana u celi. Waan garanayaayoo waa gees qabiil kale, ha u guuxin weligaa, qalbigaaga yuu gelin. Waa geesi qaran ee ka ilaali gocashada. Alli inagu gallada iyo mahad guullana u celi. Waxaan gaaru leeyahay kuwa maalka guuluu midigtooda geliyow. Waxaan ganacsato yidhi kaagalay kuu gandoodi maayaan geesh ku taagnayn. Xoolahaad gadaysbada ku guraysaan iyo ganacsigiina geesaha ka keentaan, nimco gaadhi maysaan haddaan geesh ku taagnayn. Doolarka iyo yuurada, daraahiimta suuqyada, laanta dabadda taaltaal, daawilkiyo gawaadhida dekad iyo bakhaarada, nimco gaadhi maysaan haddaan geesh ku taagnayn. Waxaan uga gol leeyahay naba waa guulle mahadii. Cudud ha gamuurto, cadaawuu ha gaaree, goolka u biraysaan, geysaan cashuuraha geestooda lagu geystaan cashuuraha geestooda lagu kabo. Idinkiyo garaadkiin fariintaydu gudubtaye, waa sidaad u garataan. Waa geesi qaranee ka ilaali gocashada. Alli inagu gallada iyo mahad guullena u celi. Guddoonkeenna sare iyo golayaasha waxaan idhi, hubka gebi ahaantii gooyaha ka soo roga, geyigeenna soo dhiga, gaashaandhigeenna oo ciidankeenna garabsii, garoomada ku wada tola, kii mutaystayba u geli, dirayskana ku wada gaadh, yay gabin aqoontiiyo koorasyada dhammaan geli, yuu godanin beerku ee ka ilaali gaajada, gunno iyo mushahar sii, baahidooda gaarka ayay waayine u garo si ay meelu gaadhaan hawsha guudka loo sudhay marba gocan togaalee. Hogaanadu meerhada gucle iyo orodkayay deyn. Halkaa guux ku maqashaan garo oo ha dhaafine, halkaa guux ku maqashaan goobaha u kala saar, gardarrana ha yeelina. Waa geesi qaranee ka ilaali gocashada. Ali inagu gallada iyo mahad guulana u celi. Geesiyadii dalkaygow, guuleeyistayaashii rabbi nagu galladayow, kuwa guule uu dhowree geyigana xureeyow, geeyisga anjeesana cadaawaha gumaadow, gumuc iyo rasaastiyo kaan ka baqan qarnaylkow, wadnihiisu galowdiyo guulguulo aqoonow, gabadanada dhaxantale kuwa gaaf wareegow, kuwa gama adiidee dartay gubadu seexdow, nabadda iyo guushana kuwa gowl la siiyow, kuwa gaardayaankiyo gaadhahayahan ku seexdow, geeyigeenna quruxda le cadaawaha ka gaarshow, guga oo hillaaciyo gudgudaha habeenkow, geyigiyo dadkiisaba kuwa iilu galayow, naafukay u gaadhee laxaadkiisa gabayow, haraadkuu u gooyee geedaha u cunayow, siday gool u dhalayaan cidlo galow la seexdow, good iyo abees iyo jilbidka calahaayow, kuwa gibilka tuuree gobonimada dhaliyow, kuwa gooriya ayaan xilka guud ka saarow, gabagaba colaadeed kuwa gacan sarreeyow, geesiga anbaqanee cadaawaha gelgilayow, gacal iyo xigaalow, kuwa magaca guud iyo gaadhkaba ka simanow, qabiilgeed ku laalee gabashada aqoonow, hawsha guudka loo sudhay abidkii gabaynow, gaadhahayaha wadanigow, wanaagaan go'ayn iyo ducaan guudka kuu sudhay. Adna gooriya ayaan xilka guudka kuu sudhan weligaa u gaadiid. Kuwa uu caqligu gobay sida roob gufaacale gafkay kugu yidhaahdaan, garowshiinyaha u badi, samirkana garbaha dhigo, gallad male qabiilkuyo geestiisa ha u noqon. Aniguna garaadkay ducaan guudka kuu sudhay. Kuwa geeriyoodow godka eebi kuu nuur, jannadiisa kuu gogol, ambiyada la geesh noqo. Kuwa cadowga guulow, geeridu xaq weeye, cadow kuma gabraarsado. Goobaha dagaalka iyo waqtiyada gelgelashada guulaysta weligiin. Dadku gebi ahaantii gacaluun idiin noqoy, guulle caafimaad ka hel, ummadana garbaa siman iyo kuwa guusha nabadeed maansada gunaanadaye haleel guusha nabadeed. Habay hadalkayga beej quraan mahadalaaloho macboodu baanu celinaya, waxaan ku saliyey rasuulkeena suubanaa. Allahow madaxweynayo maamulkeenna dhowr, Allahow safaraday baxayan salaamad yeel, Allahow samadahay maraya wanaag ku seeb, Allahow sahal uga dhiga rinkay u soconayaan, Allahow sumcadiyo wanaag satirigu dhammee.
Allow Somalilanay samaanku waar. Allahayow caalanka tawxiidka nagu cise. Allahayow caalanka tawxiidka nagu cise. Allow watana hadda toraadena noo adkay. Allahayow qoloqoliyow naga dhex saar qabiil. Allahayow qalbiga daxalaystay noo dawe. Allahayow caalanka tawxiidka nagu cise. Allahayow hoogasha noo hortay noo hibe. Allahow nabadiyo nimcada naaqus noogahay. Beela wixii doona Rabbi barilow ku celi. Beeledka Somalilan baqi nabad ka yeel. Waa beel walaale, Rabow baqi nabad ka yeel. Marwada koobaaday maamuus Ilaah ku sii. Marwada koobaaday maamuus Ilaah ku sii. Muunahay waysay macbuudkii Ilaah ku dhowr. Masaakiin ururiyey matadaadahays. Agoonta u dhibirsanay hooyadii dhabtay. Dhibirka kuwa qabo dhaqaha soo aaminay. Madaxweyne hooday ma waa dildhaba. Shamsadoo Aamina sharafey wanaagagu nagu shakalan.
Xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Isiba xabashiyo xabadaba ku kala gala markay kala xumaatay. Qof kastaa xaqiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan.
Fanaaniinta aanu dheerahay dadka kale, bulshada inteeda kale, sidaad halkanba uga dhegaysanayseen ee u arkayseen, waxay nala daba taagan yihiin wacyigelin. Waxay mar walba soofeeyaan qalbiga geesiga ah ee ciidanka qaranka, ayay daxalka ka ilaaliyaan oy soofeeyaan. Waananu ku karaar qaadannaa markaanu riwaayad ka qaadannaba. Haddaan Gaashaan oon u mahadnaqayo intaa ka idhaahdo, waxaa mudan inaan soo qaado hal abuur inantii ugu horraysay, Canab Axmed Xasan, oo gabay qiimo iyo qaayale halkan ka jeedisay, kaasoo taabanayay guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku abaal marinayaa inaan ka dhigo xubin ka tirsan ciidanka qaranka, aanay ku biirto Gaashaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mahad oo dhan Ilaahayba iska leh. Intaanan hadalkayga gudagelin, waxaan halkan hambalyo u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u dabaaldegaya maanta sanad guuradooda 22aad ee aasaaskooda, kuwaasoo darafyada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soohdimihiisa fadhiya, laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Dhahar, Xiingalool, Taleex, Gambadha, Kalabaydh, Widhwidh iyo inta la almaasha. Dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ka tirsan iyo xaasaskoogaba inuu maanta maalinteeda ku gaadhsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo. Qarankeennana sidoo kale ayaan Ilaahay uga baryayaa. Mudane madaxweyne, waxaanu halkan maanta ugu dabaaldegaynaa sanad guurada 22aad, halkan oo ah Oog. Waxaa la yidhaahdaa kaftan baa jira, la yidhaah Oogna waa ciidanka, ciidankuna waa Oog. Ciidanku wuxuu Oog soo degay, Oog oo meel wax laga cuno lahayn, 1997dii, mar ay rabash ka dhacay oo aanu halka nimid, ciidanna aanu deganayn. Oog waxaanu ka seexan jiray annagoo ah wasiiro golaha guurtida xubno ka tirsan iyo saraakiishii taliyayaasha ahaa, dugsi yar oo laba kalaasa oo dowladdii hore dhistay oon xataa musquul hagaagsan lahayn ayaanu seexan jiray. Maantana Oog huteelkeeda dhowr iyo 20 dollar baa lagu seexdaa. Ilaahay mahadii weeye, mahad Ilaahay baa leh. Waxaanu u nisbaynaa horumarka intaa leeg deganaanshaha ciidanku degay inay kow ka tahay. Markaa Oog iyo ciidanku way ismahadiyeen, Oogna ciidanka way mahadisay, ciidankuna Oog wuu mahadiyey. Intaa haddaan dhaafo, sanad guuradan aynu u dabaaldegayno, madaxweyne, ayadoo wakhti badan aynu halkan ku qaadanay oo fanaaniintu wakhtigii oo dhan inaga qaadatay, waxaan halkan qodobo yaryar oo muxuu ahaa noo qabsoomay sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2015 ayaan ka taabtaaban oo kooban. Waxyaalo badan oo sir noo ah kama sheegna xafladaha, Waxaaseenu ka sheegnaa dhismayaasha yaryareenu samaysanay. Madaxweyne, waxa noo hirgalay kan aynu fadhino oo Ilaahay fadligii iyo farsamo yaqaaniinta ciidanka, maskaxda saraakiishu ay samaysay iyagoo isku tashaday, meelna waxba uga iman, kan iyo kuwo badan oo lamida. Waxaa kaloo noo qabsoomay oo ka qabsoomay kuwii xadhigga aad ka jartay. Waxaa kaloo noo qabsoomay kuwo aad Ilaahay idankii muddo gaaban kadib xadhigga aad ka jari doonto, oo dugsigii sare ee saraakiil xigeenka ciidanka qaranka aanu ugu talagalay in lagu tababaro ayaad xadhigga ka jari doontaa oo oog aanu ka samaynay. Waxaa kalood xadhigga ka jari doontaa biyogelin saddexda xere ee waaweyn ee ku yaalla Darar Weyne aanu ka samaynay, oo aanu ka soo qaadnay biyaha kilomitir iyo badh, una samaynay taangi 150 foosto qaado oo sabadahoo taagan, kaasoo xaawis ku waraabiya saddexdaa xeraba. Waa Ilaahay fadligii iyo isku tashiga ayay ku yimaadeen. Madaxweyne, annagoo garabsanayna mar walba taakulada hagar la'aanta ahayd nala garab taagan tahay, guubaabadaada iyo tusaalaha mudan eed qaranka u tahay, horumarka aad qarankan Somaliland aad gaadhsiisay, annagoo garabsanayna wax badan oo aanan halkan ka sheegayn ayaa noo hirgalay. Waxaanu dhisnay cududda ciidanka, waxaanu dhisnay farsamo yaqaaniinta kala duwan, waxaanu tababaro ku samaynay gudaha iyo debaddaba. Waxaan halkan kaaga ballan qaadayaa inaan cadow ina damci karaa Geeska Afrika ku noolayn oo Jamhuuriyadda Somaliland na soo haawaysanayn. Madaxweyne, waxaa halkan fadhiya goobtan waxa la yaalo wixii ay inoo sheegayeen kooxda Gaashaan, ragga ka midha dhaliyey. Waxalla wixii Gaashaan sheegaysay ragga ka midha dhaliyey oonu markhaati ka nahay oonu ku hoggaaminno, ragga ka midha dhaliyey baa halkan fadhiya oo ah saraakiishii, taliyayaashii guutooyinka, ururada, hurimaha, ragga xadka ku lingaxan ee cadow ka dhaariyey inay ku farxaan ciidda Somaliland ayaa halkan fadhiya. Magacaaga anoo ku hadlaya, madaxweyne, adigoo ah taliyaha guud ee ciidamada, madaxweynihii qaranka Somaliland, isla markaana ah taliyihii guud ee ciidamada oo dhan, waxaan u sheegayaa oon ugu calool adeygayaa in nin walba heli doono abaalmarinta uu leeyahay ee derajo, ninna inaan la dayici doonin ayaanu sheegayaa. Taasoo, madaxweyne, si degdega aan ku horkeeni doono haddii Alla yidhaa. Hadalka iyaanoo soo gaabinaya oo wasiirka gaashaandhiga ku soo dhoweyn doona si uu ereygiisa uga yidhaa. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaad halkan aad ugu tosho derajo koox yaroo kooban oo raggaa aan sheegayay ka mid ah. Waa hordhac raggaa inaad ugu tosho, raggaasoo ay derajadaasi ka kooban tahay saddex sarreeye, waa sarreeye guutayaal, ka ugu hooseeyaana uu gaashaanle noqon doono, gaashaanle dhexe ilaa gaashaanle sare. Hadalkii aanoo soo gaabinaya, waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka gaashaandhigga, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami.
Maanta saraakiisha qaalibane wax alla waxa saraakiil Inta jooga iyo inta kale ballaqsiin doonaan iyo askarta iyo cid kasta oo ciidanka qaranka ku abtirsata, waxaan ugu bogaadinayaa sanad guurada 22aad oo maalin farax ah oo wax cusub baa soo baxay maanta ay kaga duwan tahay kuwii hore. Waxaan sheegayaa waxa la yidhaha laguma jiro ciidamada oo xagga karaamaadka iyo shuqullada ah kuma ficno, surwaalley weeyaan. Waxaan maanta caddaynayaa inay karaamo leeyihiin oo ay u weheliso geesinimadii lagu ogaa halyeygii joogay Buuhoodle oo biqudrad qaadir aynu baryahan arag oo shaki inagu jiray oo aynu lahayn ma adkaaday mase waa laga adkaaday. Karaamadii ciidankaa soo dhoweysay, ciiddii ciidduu ka qayb galay wuu fadhiyaa. Buuhoodlena waxaan u sheegayaa dad walaala abaynu nahay, ma kala maaranno, sina uma kala maaranno, degaan kuma kala maaranno, dhaqan kuma kala maaranno, abaar iyo wakti barwaaqo ah oo jiilaal ah kuma kala maaranno. Waataa xoolihii isu guurayaan, waata dadkii isweydaaranayo. Waxaan maqlay nin baa ku dhawaaqay oo wuxuu yidhi isagoo xag dhinac kale u jidbaysan, Somaliland isku iman mayso. Waa habaarkii laga soo daba tuurayey halyeyga aan sheegay Xagla Toosiye bay ka mid ahayd. Waxaan leeyahay oo ugu jawaabayaa waa degaankeedii, dalkeedii bay ka mid tahay. Waxaana u daba fadhiisanaynaa waxgaradka degaankaa weyn ku nool, salaadiintiisa, mashaayikhdiisa, waxgaradkiisa iyo dhammaan dadka kelimadda xaqa ah ka odhan kara magaalada gudaheeda baanu kaashanaynaa. Nabad baanu ku dhawaaqnay, iyadii baanu ku laba celinaynaa. Waxaanu u baahannahay inay hirgasho nabadda Buuhoodle iyo Somaliland. Intaa markaan karaamaadkii ku daro, waxaan u gudbayaa marka u horreysa waxaan salaantii ku xoojinayaa jaranku sheegay oo waajiba maanta dhammaan ciidamada qaranka ee Somaliland meel ay joogaanba, kuwa frontka, geesiyada frontka jooga oo aan nasashada aqoon oo hal adayga ah oo hadda bushaare fiican jarankii halka kaga dhawaaqay, waan xoojinayaa. Kalsooni buu ugu dhawaaqay, xogagaal uu naga xogagaalsan yahay buu ugu dhawaaqay. Waxaan xoojinayaa in ciidamadaasu magicii iyo sumcaddii Somaliland ay qayb libaax ka soo qaateen, welina heegan u yihiin inay difaacaan. Waxaa markhaanti ah daaqadahoodu daaqadaheena ka waaweyn. Innagu daaqada yaryar baynu samayn jirnay. Daaqadda waxaad arkaysaa cid kastaa waa ka soo dhici kartaa, libaaxa ka soo dhici kara. Inay cabsi daayeen oo ay hadda diyaar u yihiin oo aaminsan yihiin inay degaankoodii joogaan oo cid hungurayn karta aanay jirin, daaqadaha furan oo cidladaaboo markhaanti ah. Taas waa xaggii ciidanka iyo mahaddii aanu naqnay dadkeenna. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhawaynayaa madaxweynahan, ku soo dhawaynayaa mikrofoonka inuu isagu markaa kelmaddii halka loo yimid uu yidhaahdo.